Iyo cidda gacanta ku haysa. Haddii kalena, insha Allah, wasiirku markii noo yimaado daqiiqadaha hadda inoo soo wataan inamidku soo gelayaye inaa isaga su-aashaad weydiin doonto mar labaad siin doono chansiga. Haddii uu xildhibaan Maxamed Xayle wax xoga ka hayo ama inta ogaalkiisa uu wax ku darayo su-aashaada jawaabteedana, waa soo dhaweynaya.
Aad baa u mahadsantihiin. Haye, sida maanagsan ayaa idin qaabishay.
Walaal, wax badan kuma dareen. Dabcan gobolka Sool dagaalaha ka socda, dadka reer Soolna dee muxuu ahaayey kama ka system ahaana Puntland qayb bay ka ahaayeen. Dadkii wax ka dhistay oo asal ahaan Puntland wax ka asaasay bay qayb ka ahaayeen. Dabcan haddana masiirkooda iyo waxa ay ka tashanayaan iyo sida ay uga tashanayaan waa wax markasta iyaga u yaala. Ka isir ahaana dee waa dad muxuu ahaaye dadkan la isir ah Puntland deegaanadan dega. Dabcan aniga dee ka aragti ahaan sida aan dareemayo, waxaa laga rabaa in laga soo saaro muxuu ahaaye lifaaq xildhibaanada gobolkaas ka imaanaya Puntland sida ay kusoo baxayaan, maadaama doorashada dadweyne ee aysan ka dhici karin. Dabcan waa arrin u taala in barbowskaas sida loo dhigo muxuu ahaaye golaha wakiilada hadda jooga iyo guddiga doorashada ee la dhisaayo inay ka keenaan barbos iyo heshiis ah qaabka ay ku imaanayaan in laisla fahmo oo siyaasiyan looga heshiiyo. Laakiin u malayn maayo maadaama golayaashii deegaanka doorashadeediiba aysan ka dhicin goboladaas inay tanna muxuu ahaayey dadku ay ka suuroobi kadho. Marka dabcan waa wax u baahan xal siyaasadeed iyo isfahan in laga gaaro oo cidda ka heshiinaysana ay tahay dadka dee masiirka deegaanadaas maaragtay looga damaynayo iyo golaha wakiilada oo sharciyadii xagga sharciyadda wixii wax la sharciyeynayo oo markasta iyagu lifaaqa soo saari jiray iyo guddiga doorashada oo markaa isna sharciyad ku imaanaya. Dabcan waa wax markaa u baahan maaragtay in bulshada loo bayaamiyo, heshiisna marka heshiis siyaasi laga gaaro. Dabcan ka fahan ahaanteyda sidaas ayaan rajaynayaa. Waa ka gudbay.
Waa mahadsan tahay xildhibaan. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan u maleeyahaa insha Allah abwan in lagaga jawaabay su-aashaas oo si sax ah oo maaragta abwaanka, I mean xildhibaanka aragtidiis ah. Waanu ku mahadsan yahay xildhibaan Kenya. Waxaan soo dhaweynayaa hadda aan siinayaa mika ninka la yiraahdo Axmed Nuur oo maantana nala joogay. Axmed Nuur, soo dhawow.
Muxsino, waxaan filayaa Axmed Nuur waa ka dhacay, kor ma saarna.
Waad mahadsan tahay.
Insha Allah.
Assalaamu calaykum Nomad, waan ku salaamay.
Axmed Nuur soo qabtaa.
Assalaamu calaykum. Waan idin salaamay Nomad Voice, hostiga iyo co-hostiga. Waan salaamayaa, runtii waxaan salaamayaa geestigana waan salaamayaa, maqaamkiisa iyo maaragtay mansabkiisaan ku salaamayaa uu ku jooga halka kan. Maadaama wasiirkii aan sugayno, walaalkay xildhibaanka waan salaamay. Wax hadda su-aal oon qabo ma laha. Waxaan sugaynaa wasiirka haddii Ilaahay. Waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay Axmed Madow. Insha Allah wasiirka waasimada animidka waa soo gelaya haddii la idmo. Xogaa malaha update baa shirkadda Twitterka lagu sameeyo, X iyo waxbaa loo bedelay loogadii aan awal ku naqaanay shimbirta ahayd. Marka wuxuu yihi xogaa update yar baa iga socda, 2 minutes la isugo. Insha Allah intaa waa usii samraynaa. Waxaan jeclahay bal hadda su-aashii ugu dambeysay inaan weydiiyo xildhibaan Maxamed. Xildhibaan Maxamed Xayle, waxaa jirtay shalay mise daraadahay in guddoomiyaha labaad ee aqalkan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaamada Puntland xaggaana u socdaalaysay in laga soo celiyey oo lagu hor istaagay Garowe inay aado. Waxaan social mediaga ama xagga saxaafadda aan kala soconaynaa adigoo fikiraayo qabtay oo arrinkaas yiri arrinkaas sax buu ahaa in la soo celiyo. Bal arrinkaas baan jeclahay mar labaad inaad dul istaagto guddoomiye Sacdiyo in laga soo celiyo Garowe arrinkaas iyo bal waxyaabaha u sababaysay aad aragtidaada in maadaama hore uga soo heshay, bal haddana mar labaad inaad nala wadaagto soo dhow iyo waxyaabaha inaad dadka Soomaaliyeed badankooda ka ogeyn.
Waa dhowahay walaal. Runtii dee barnaamijka dimuqraadiyadda baan ka hadlaynay. Ruuxadeedu dee waa su-aal ku dhex jidho oo ah freedom of movement, maaragtay, in qofku xuquuq u leeyahay. Dabcan arrintaana jir jaraa'idna waa ka qabtay, waan ka hadlay. Dowladda Puntlandna dabcan maanta inay ka hadashay baan filayaa, oo ayadana ay war ka soo saadhay oo wasiirka warfaafinta uu ka hadlay. Dabcan wasiir Caydiid inuu haddana la joogaa fiicnaan lahayd. Dabcan sidaan horay u sheegay, dee meesha nidaam baa ka jira. Nidaamka ka jirana mar kasta wuxuu mas-uul ka yahay cidda mas-uuliyad Soomaaliyeed haysa ee u baahan in muxuu ahaayey amnigiisa iyo socsocodkiisa iyo xaaladihiisa iyo kawarhayntiisana inuu mas-uuliyaddeeda qaadi karo. Cidda markaa shacabka ee uu mas-uuliyadda ka yahay oo amnigeeda oo dowladnimada iyo systemka muxuu ahaay hoos joogtana inuu amnigooda ilaaliyo iyo wixii fadqalalo iyo dhib ku keenaya. Dabcan sidaan hore u sheegay, khilaafaad muxuu ahaayey hoose oo muxuu ahaayey beesha ahna way taagnaayeen. Wax muxuu ahaayey official ah oo ay samaysay guddoomisada ama wafdigii la socday, oo maadaama wafdi heer wasiire ah iyo iyadoo speakerkii koowaad ee golaha shacabka ah, wax xiriir ah oo systemka meesha ka jira ay la lahaayeen oo ah inay muxuu ahaaye mas-uuliyiinta heerkaas ah oo levelkooda halkaa joogo inay imaanayaan. Sidoo kalena muxuu ahaayey dee waxaa ka jidhay arrin muxuu ahaayey kacsanaan ah ee u dhexaysay muxuu ahaayey beesha hoose ee ay guddoomisadu kasoo jeedo. Sababahaas oo isbiirsaday ayay muxuu ahaayey dowladda Puntland muxuu ahaayey ay safarkaas u baajisay. Dabcan dee mar kastana waa wax loo baahan yahay in muxuu ahaayey wixii ummadda muxuu ahaayey iyo systemkaba muxuu ahaayey aan u fiicnayn in maaragtay inta yar iyo meesha fudud ee laga qaban karo in laga qabto oo maslaxadda loo arko. Dabcan dowladda Puntland maslaxad bay u aragtay inay safarka baajiso oo maslaxad muxuu ahaayey ah deegaanka iyo dadka iyo runtii dee channelkii dowladnimada oo ah meeshan nidaam baa ka jira, maamul muxuu ahaayey dhisan, hay-adihiisa amniga iyo hay-adihiisa kala duwaba ay dhisan yihiin. Runtii dee marka wafdi heerkaa leeg oo aan ku socon wax ruut ah, runtii dee ayada ruuxadeedu waxa muxuu ahaayey dowladnimada aan u fiicnayn bay ahayd. Dabcan saan horeyna u sheegayna dadka ficilkaas qaaday inay runtii garabshiyo ka bixin doonaan ayaan rajaynayaa. Anigana ka mowqif ahaan aragtida aan ka aaminsanaa iyo maadaama dee xildhibaan beeshiina matala aan ahay, haddana deegaankii matala, intii xog oo aan kala socday iyo wixii muxuu ahaayey arrintaa igaga aadanayd waan ka idhi, iyadoo si official aan uga hadlay. Haddana muxuu ahaayey intaas ayaan ku gaabsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan, waa nomadic. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xildhibaan, as a generally xildhibaan ahaan, ma ahan Puntland inaan ka hadlaayo. Waxaan ka hadli rabaa arrin guud ah oo Soomaalidana wala haysato oo runtii ah oo maaragta u baahan inaan annaga xildhibaaniinta federaalka aan weydino, aan rabna inaan weydino si ayagina ay sii weydiiyaan wasiirka ku habboon arrintaas, maadaama annaga aan waynay, yani saxaafi ahaan, media ahaan, si kasta waan ku raadinay, waa heli waynay runtii, maadaama oo yani dhinac wax ka raran yihiin aan garan waynay. Wasiir, arrintii dara dhacday oo tragic xumaay oo maaragta aad og tahay dhibaatada dhacday oo qaraxii weynaay oo ciidamada qaranka lagu laayay, sorry, ciidamada qaranka lagu laayay, telefishinka qaranka ah loo yaqaano SNTV ga ah oo yani TV-ga u dhaxeeya ummadda Soomaaliyeed, 36 saacadood, 36 hours, uusan u soo qaadanin arrin noocaas ah, yacni uusan ka warramin, ama raadi ha ahaado ama telefishinka ha ahaado ama wasiirka ha ahaado ama wasaaradda warfaafinta ha noqoto, yacni inaysan sheegin ama dadka warbixinta qori jiray oo wixii kale dadka waxay u qori jireen xataa maalmahaas aysan wax soo qaadanin, maalintii labaad la gaaray sidoo kale ah, ilaa guddoomiyaha baarlamaanku ka hadlo kadib xildhibaanada badanna ay ka hadleen oo adinkii iyo kulli ay ku jirteen, kheyr Allah idin siiye. Sidee yani xildhibaaniinta yani baarlamaanka inay yani u soo wacaan wasiirka warfaafinta, arrin noocaas oo dhacday ma weydin karaan miya, xildhibaan?
Runtii waa walaal, waa mahadsan tahay. Dabcan waxay ku habboonayd su-aashaasi runtii sidaa adiga u qabtay si la mid aan annaga u qabnaa. De wixii naga aadanaana waa niri. Arrintaasna dee arrin hadda hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dalkan muxuu ahaay u qaabilsan ka warhaynta amnigiisa iyo la socodkiisa in hadda aan ka hordhaco aniga ma rabo. Laakiin dabcan su-aasha iyo su-aalo badan oo kale oo u baahan in laga jawaabo oo arrintan si toosa u taabanayaba, dabcan waxaan rajeynaya insha Allah guddiga difaaca ee baarlamaanka muxuu ahaaye iyo guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka in ay ka keeni doonaan report dhammaystiran. Concernka aan anaga aan ka qabnayna maantana waa la sheegay, iyadoo qoraalana waa la gudbiyey. Dabcan arrintan waxaan rajeynaya insha Allah su-aalaha noocaas ah iyo sida wax u dhaceen oo faahfaahsan iyo cidda mas-uuliyadda qaaday iyo sababta ay warbaahintu uga gaabsatay programkan, runtii in ayaamaha soo socda waktiga iyo duruuftuna ay ka jawaabi doonto, baaritaanada iyo shaqooyinka lawadana ay ka jawaabi doonaan ayaan rajeynaya insha Allah.
Mahadsanid xildhibaan, aadaa umahadsantahay. Waxaan sugoynaa wasiirka warfaafinta Puntland oo mar uu nagu soo biiri doono oo runtii naga soo daahay, laakiin insha Allahu sidii hadda xiriiryaha noo sheegay inuu mar uu Aha.
Madaxweyne wuu joogaa. Wasiirka waa soo galay baan filayaa. Bal insha Allah hoos igala fiiriyo inkastoo aan arkin.
All right. Hadduu joogo wasiir wuu soo codsan karaa. Runtii ma arki sawirkiisa u saarnaan jiray, ma arki. Hadduu sawirkaas hadduu bedelo waxaa waaye ma naqaano magaca inaan raadiyo waaye. Ma arki runtii, weli ma arko. Ma arki runtii. Mahraaj, ma aragtaa wasiirka?
Uma jeedo brother, wasiirka uma jeedo. I'm looking around as well. Wasiirku ha soo dalbado microphone-ka and then we will see markuu kor imaado or gacantiisa noo muuqanayso maogta. Haddaa noo jeedid, maxaa la yiraahdaa, heartyaasha iyo gacmaha la sabcinayo iyo waxaas taataabo and then we'll find you.
Axmed, waa run, odiga xillada haysato maanta rafaadka ah. Waxaan u malaynayaa internetku inuu ka xun yahay ama wax kale inay haystaan. Runtii waa ka xumahay maanta.
Waxaan filayaa xoogaa update wax ugu dirayey shirkaduna malaha Twitterka update kale ayana lagu sameeyaa filayaa. Hadda sidii ii socday waa soo diray buu yidhi, bal aan mar kale waco insha Allah, naga raali noqonaa waa ku raali asxaabteena.
Maalinta insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo maalinta Jimcada nagu soo aadan, Nomadic waxay noo casuuntay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Aadan Sheekh Madoobe. Insha Allah wuu noo imaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maalintaas waa ka wala faa'iidaysan doonaa su'aalahan iyo motionku inuusan qabanaynin inuu qabanayo maalintaas aan rabnaa inaan ogaano. Waa kaftan marka, laakiin wuu noo imaanaya insha Allahu jimcadaha. Su'aalo badan ayaan really oo dadka badan u qabaan inay weydiiyaan. Maalinta jimcada insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waxaa noo casuuman, waan ku celinayaa, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Asagaa noo casuuman insha Allah maalintaas. Waa inaad calendarkiina ku darsataan insha Allah. Thank you.